Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dhammaan guddiga sida habsami u socod kale ee maanta halkaan hawsha aan ku aragnay u wadaan shahaado bixinta xildhibaanada labada gole. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kursiga maanta aan soo gebagabeynay maaragtay shahaado qaadashadiisa ku lug lahaa oo iga caawiyey inaan maanta ku matalo golaha aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Sidoo kale dabcan sidaa tiri, waddanka xaalad adag buu ku jiraa oo cakiran, mid amni iyo mid maaragtay abaaro oo xaalad abaareed ah iyo mid doorasho intaba. Waxaan is leeyahay waddada keliya oo maanta furan oo horey loogu dhaqaaqi karo waxaa weeye in doorashada la qabto. Dadka hortaagan iyo cid kasta oo isku dayda inay doorashada carqaladaysana waa cid rabta inay dhibka kusii siyaadiso oo ragaadka kusii fogeyso dadka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatooyinka aadka u badan la licliicaya. Aniga waa faraxsanahay inaan maanta shahaadada qaato, laakiin sidoo kale isla markaasna waan runtii walaacsanahay xaaladdaas cakiran ee waddanka ku jiro kuna soo jiray muddada dheer. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada meel kastoo ay joogaan, kuwa iga horreeya shahaadada qaatay iyo kuwa iga dambeeyaba, inaan garab istaagno in processkan sida ugu dhaqso badan uu kusoo afjarmo oo 14-ka bisha maalinta ah muddada dhaarinta in lagu wada yimaado hadduu Ilaahay idmo, si waddankan uu cakirnaanta uga baxo, madaxa iyo lugaha la isugu xirayna loogu kala furo. Aad baa umahadsantihiin.